Kooxaha gurmadka ee gobolka Santiga ee dalka Maraykanka ayaa weli guryaha iyo dhismaha burburay ka baadhaya dad ay suurtagal tahay in lagu tago nolol kadib duufaantii xoogga lahayd ee Jimcihii lasoo dhaafay garaacday gobollo ku yaala koonfurta iyo galbeedka dhexe ee Maraykanka. Saraakiisha ayaa sheegay inaanay dad weli haysan korontada iyo biyaha, qaarna aanay haysan hooy, halka kuwo kalena ay ku hooyanayaan guryo aan lahayn saqafka sare. Gobolkan ayaa ugu yaraan lix ka mid ah shaqaalaha shirkadda Amazon ay ku dhinteen duufaanta, halka gobolka Arkansas guryo lagu xanaaneeyo waayeelka ayaa waxaa ku dhintay laba qof, halka afar qof oo kalena lasoo warinayay inay duufaanta la tagtay, halka gobollo kalena la xaqiijiyey dhimasho intaa ka badan. Laakiin masiibada xooggeeda ayaa ku dhacay gobolka Sintig, halkaasoo ay guddoomiyaha gobolka Axaddii uu sheegay inay ugu yaraan 80 qof ay ku dhinteen, wuxuuna intaasi raaciyey in tirada dhimashadu ay kor u dhaafi karto wax ka badan 180. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.